Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska noo dhegaysanaysa, waa barnaamijkeenii Xogogaal ee maanta iyo caawa. Qodobada dhegeystayaal aynu barnaamijkeena Xogogaal aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka jawaabay cabasho ay muujiyeen ardayda aragga naafada ka ah, iyo qodob kale oo aynu kaga hadli doono juqraafi ahaan iyo taarikh ahaanba dhulkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan dhegeystayaal.
Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay.
Heestaasi maqalka dhagiina soo gaadhaysa waan filayaa in badan oo ad ka midii inaanay idku cusbayn oo aad wada garanaysaan. Waa fanaanadii codka macaaneyd ee Allah u naxariistay Aamina Cabdilaahi Xirsi iyo heesteedii Weligeed baa Adduunyada Wakhtiga Qof Saacida Nina Waayaa Xidha.
Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen. Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne.
Aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka jawaabay cabasho ay maandhawad ay muujiyeen ardayda aragga naafada ka ah ee dhigata Hargeysa Braille Center. Hadalkii agaasimaha guudna waxaa u dhignaa sida tan.
Qoladan indhaha ama baahiyaha gaarkaa qaba, waxaa jirtay maalin dhaweyto cabashooyin suuqa ay la mareen oo ahayd, inta aan maqlayay kolley, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ayaa shidaalkii naga gooyey, wasiirkiina intii la magacaabay ma imanin xafiiska. Dembi kuma laha maadaama aanay iyagu indhaha waxba ka arkaynin. Hadalkaas wuxuu ekaa hadallo loo soo laqimay uun oo la yidhi sidaa yeela. Waxaa markhaati taaka 5 mirir kadib guddoomiyaha gobolka oo dabada ka wada qaar ka mid ah ayaa xafiiska ugu geeyey wasiirka oo fadhiya. Dabeedna halkaas ayay cabashadoodii iyo waxay ka cabanayeen kusoo bandhigeen. Wasiirkana way wada hadleen. Arrinta ku saabsan shidaalka, horta ugu horeyn dee xafiiska agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku midna shidaal ma bixiyo, oo dee kaalin shidaal anagu halka noogama fura. Nidaam baa jira lagu bixiyo kharashaadka waxbarashada. Kharashaadka waxbarashada waxay ku baxaan waaran gobolada loo gudbiyo. Waarankaasu waxaa ku qoran kharashka, ama shidaal ha noqoto ama stationery ha noqoto, gobol waliba uu leeyahay. Gobolkaasna wuxuu sii kala baxaa degmooyin iyo dugsiyo. Dugsiyadaas ayaa kab waxa la yidhahda ay qaataan. Kabkaasay ka mid ahaayeen iskuulkan baahiyaha aragga alihi ee gobolka Maroodijeex. Marka dugsigaas wixii uu xaq u lahaa, ama shidaal ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, dee gobolka ayay martaa, gobolka ayaa hawshaa maamula. Annagu school level ma nihin.
Waxaanu nahay xaruntii dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, goboladooda iyo degmooyinkoodana aanu dhex u nahay. Markaa horta arrinta odhanaysa shidaal baa naloo diiday oo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka shidaal naga jaray, dee anigu garan maayo meelay ka keeneen. Arrinta kale waxa weeye, arrinta labaad waxa weeye in la kala cawdo waxaa kaloo ka horeysa in la is arko. Dhalinyaradan cabanaysay dee horta isma waanu arag, cid noo keentayna ma jirto. Haddii laga tegi waayo, nin aanan garanayn meesha maamulka iskuulka uu kaga jiro ayaa maalin xafiiska igu soo galay, dabeedna wuxuu yihi shidaal baanu rabnaa. Waxaan kuriya ahaydeen waxaanu nahay iskuulka caynkaasi aragga ay ku jiraan dhalinyarada aragga naafada ka ahi, marka shidaal baanu rabnaa. Waxaan ku yidhi gobol baad ka tirsan tahay, gobolka Maroodi Jeex, marka gobolkaasaa maamula dugsiga, gobolkaasaad ku noqonaysaa, marka guddoomiyahaasaad kala xidhiidhaysaa. Xafiiskayguna dee individual iyo school school uma shaqeeye, annagoo gobollada iyo degmooyinkaan la shaqeyna. Intaasaa horta na kala gaadhay. Maalinta ay dhalinyaradu halkan marayeen ee ay halkan ka hadlayeen, anigu kormeer waxaan ku joogay kuliyadda tababarka macallimiinta. Markii aan halkan imi ayaanu imi iyaga oo markaa wasiirka kasii baxaya. Waxaan oo dhan markii aanu dabagallay ee aanu eegnay, waxay u ekaayeen wuxuun si khaldan loo soo abaabulay, qolyo adeegsanaya dadkan baahiyaha gaarkaa qaba ee aan dhibaatadaba u baahnayn inay rabeen inay ka dhex sameeyaan mucaaradad iyo dhaleecayn wasaaradda waxbarashada. Taasuna waxaan u malaynayaa waxaa ka uga fiicnaan lahayd inay adeegsadaan oo aanay waxba dhibin kuwan aragga naafada ka ahay sidooda u dhibanba. Marka horta arrintu markii horeba saasay ahayd. Waxa aanu dabagal ku haynaa iminka cidda dhibaataysay ee soo adeegsatay dadkan dhibaataysan marka horeba ee aragga naafada ka ah. Waxa aanu u samaynay, waxaan xusuustaa waxay lahaayeen dhallinyaradan waxay tegi jireen oo iskuul ka dhigan jireen meel masallaha aada uga fog oo aan u malaynaya inay xaggaa toon kala siman tahay, aada buu ugu fogaa. Kadibna waxaanu xafiisyo aan qolal uga helnay galaasyo ah iskuulkan dhexe ee hoose dhexe ee Sheekh Madar. Sheekh Madar bay degan yihiin, halkaasay ku leeyihiin galaasyadii wax ku dhigan jireen. Dhowaan waxaanu u keenay qalab aada u qaaliya oo ay dadkan indhaha aragga naafada ka ahee loogu talagalo wax ka bartaan, barayla la yidhaahdaa. Kaana idinka laftigiinu waa eegi doontaan sida ay galaasyadooda iyo nidaamkoodu u habaysan yihiin. Waxaasoo dhan waxay naga ahayd dadaal aanu u dadaalayno qaybta bulshada ka mid ah ee baahiyaha gaarkaa qabta. Mana jirto wax karasho ah oo run ahaan wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu haynaa dugsiyadii dhagolayaasha, waxaanu haynaa dugsiyo kale oo ay qolyaha indhoolayaashu dhigtaan, waxaanu haynaa iskuulo kale oo dadka autismka ah ay dhigtaan. Marka waa runta marka la eego, waa qaybo bulsho oo u baahan inaynu aada u daryeelo, inaynu dhammaanteen xilinaga wada saaran yahay, ama wasaaradda waxbarasho ahaato ama cid kale ahaato, bulshada oo dhan. Waayo dee waxa iyaga ka dhiman Ilaahay uma waayin, laakiin innagaa laynagu itixaamaya. Marka taana aada baan u dareensannahay. Intaas bay ahayd kolley arrinta ugu muhiimsan ee aan u malaynayna maanta ay igu timaadeen. Waxaan se u sheegayaa qolyaha soo adeegsadee raba inay abaabulaan oo dhaleeciyaan wasaaradda waxbarashada ama shakhsiyaad ka midaba, ama aniga ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama shaqaale kaleba iyagaasi madaxeedyaba ha ahaado, annagu dee sidaa kuma damqano oo wax khaldan inta naloola yimaado oo la yidhahdo cagaha dhulka la isula dhacayaa, laamigaa la marayaa, taa waxba kuma siyaadayaan, waxba kuma kordhayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, war haddaa cid adeegsanaysaan, war kuwa aragga qaba adeegsada, waxaad doonaysaan inay ku fushataan ku fushada, laakiin dadka aragga ka naafada ee marka horeba dhibaataysan dhib kale ha u geysanina.
Aynu eegna dhegeystayaal ee qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikh kooban oo aynu kaga hadli doono dhulkeena Jamhuuriyadda Somaliland, juqraafi ahaan xuduudihiisa, halka uu dhaco iyo weliba macluumaad kale. Waxaa inoo soo jeedinayaa khabiir dhanka juqraafiga Cabdi Cabdilaahi.
Haddaba inta udhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, ama markaan leenahay dowladda federaalka ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waa xadka udmiga ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Somaliland, waana caalamiga oo kala qaybisa xadka labada dal. Haddaba xadkan labada wadan u dhexeeya wuxuu ka mid yahay heshiisyadii ugu horreeyey ee bilateralka ama laba wadan kala saxeexdaan ama multilateralka ahaa ee Ingiriisku oo inaga wakiilay uu la saxeexday Talyaaniga si markaasi xadka loo sugo. Ingiriiska labada ku horreeyey markii hore imaatinka Somaliland, markii dambena Talyaaniga ayaa koonfurta isaguna xiiseeyey. Marka bishii March 1894-kii ayaa heshiiskaa la saxday xuduudaha udhexeysa Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadaynu si kale u dhignana waa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland way ka fac weyntahay magaca Soomaaliya, mar kaleynu ka hadli doonaa, laakiin waxaa la bixiyey muddo sii horreysay. Magacuna wuxuu ka yimi Carabiga, Ardu Soomaal ayaa Somaliland noqotay. Waa sida markaasi la wariyey oo xiliyadii qarnigii 19aad bilowgiisii intaan gumaystubuhuba iman ama qarnigii 18aad dhammaadkiisii meelahaasaa la sheegaa in magaca la bixiyey oo magaca Carabtu ku horreeyey, dabeedna reer galbeedkuna Somaliland ay yidhaahdeen. Sidaa aawadeed magacani maaha wax dhayal ah magacan Somaliland. Haddaba sida aynu sheegnay, markii ugu horreysay 1894-kii baa la kala seexday, Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala seexdeen, kuwaasoo matalayay markaa xilligaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin waxaa si rasmi ah loo hirgeliyey oo dhaqan galay heshiiskaasi dagaalkii koowaad ee dunida dabadiisii, intii dagaalkii labaadna aanu bilaabin. 1929-kii ayaa la calaamadiyey xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu xadkaasi dhan yahay markaa 402 kilomitr oo u dhiganta 250 mayl oo laba jibaaran. Waxaana ka fidsan tahay markaa dherarada uu dhigayo, maxaa garanaysa, ay 49-ka ee Gacanka Cadmeed ilaa cabirka loolka ee 9 degree ee nooradka ah. Dabeedna si dadban halkaas ayay ka bilaabmaysaa. Waxay ku caddahay markaa, muxuu ahaa, howlahaasi waxay ku cad yihiin maabkeenna iyo khariidadaheenna iyo dastuurkeenna intaba. Haddaba maamulkii maxmiyadda maxalliga ahaa ee British Somaliland wuxuu maamulo jiray markaasi maxmiyadda Ingiriiska intii udhexaysay 1884-kii, oo ah markuu heshiiska la seexday odayadii, gaar ahaan intii xeebaha joogtay, ilaa iyo 26-kii Juun 1920-kii. Waxaana ugu horreyn qeexayay xeerka dowladaha hoose ee la sameeyey markaa 1958-kii, 7 sano hortood intaynaan qaadan xornimada. Xeerku wuxuu dhigayaa in la aasaasay golayaal lix degmo ah oo kala qaybshay maxmiyadda Ingiriiska ee British Somalia. Tan iyo 1944-kii ayay jireen markaasi degmooyinkaasi. Xeerkuna wuxuu sii socday oo loo isticmaalay xornimadii kadib dowladdii Somaliland 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii July ee 60-kii. Haddaba waktigii Somaliland la midoobday Soomaaliya uu Talyaanigu gumaysan jiray ee 1-dii July 1960-kii, waxaa jiray lix degmo oo kala ahaa Berbera, Borame, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa iyo Laascanood. Golaha caasimadda degmadu wuxuu ku yaalay magaalada oo ay isku magaca yihiin sida kor ku xusan, ama iminkaba u yihiin magaalo madaxda lixda gobol ee hore ee Somaliland ee rasmiga ahaa. Lixdaas gobol waxaa isbeddel ku sameeyey markii gobolada 18-ka May, 18-kii May 91-kii, kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanidii luntay ama saqiirtay 1960-kii. 1-dii Luulyo 1960-kii dowladda Somaliland waxay la midowday qeybtii kale ee Talyaanigu gumaysan jiray ay ku biirtay. Midnimo rasmiyana ma ahayn, laakiin ku biiris iyo caadifad bay ahayd, taasoo la odhan jiray Somalia Italiana ayaa taa la odhan jiray. Somaliland inagay gaar inoo tahay, Somaliland bay u tahay. Waxayna la magac baxeen Somalia Italiana. Haddii si kale loo dhigana ama Soomaaliya haddii la eega oo dictionaryga ka eegtana, waa Somaliland. Marka macal magaceennii, calankeenii, dowladnimadeennii, Soomaaliya wayna bililiqaysatay. Sidaa aawadeed Jamhuuriyaddii Soomaalida, inagu Soomaaliya ma nihin, Jamhuuriyaddii Somaliland baynu nahay. Jamhuuriyaddii Soomaalida markaanu leenahay, Somalia Republic baa la sameeyey markaa laleeyahay waa la midoobay, walow aan wax cadoo lagu midoobay lahaynin. Sidaa aawadeed Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid ahayn federaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya toonna.
Waxaa midowga ka dambeeyey dhulkii hore ee Ingiriisku maamuli jiray, waxaana loogu yeeri jiray gobolada waqooyi, ama dhulkii hore ee Talyaanigu maamuli jiray oo caasimadda u ahayd Muqdishona waxaa loogu yeeri jiray gobolada koonfureed. Bishii Juun 14-keedii 1962-kii, lixdii degmo ee Somaliland ee Ingiriiska ayaa dib loogu nidaamiyey oo laga dhigay laba gobol ayaa markaa lainoo sameeyey. Xitaa gobolamaynu lahayn markaynu ula tagnay koonfurta tagnay ama Soomaaliya u tagnay. Lixda degmo oo ka koobnaa dhulkii hore ee Talyaaniga ayaa loo wareejiyey dowladda sida ay yihiin. Markaa degmadii Burco waxaa loo baxshay gobolka Waqooyi Bari, waxayna ka koobneyd Ceergaabo, Burco iyo Laascanood oo laysku daray, waxaana wakhtigaas dadweynaha ku dhaqan tiradooda lagu qiyaasay inay gaadhayso 330,000 oo qof, taasoo lagu qiyaasay 61-kii tirokoob la sameeyey. Waxaana maamuleysay baaxaddan ilaa 128,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Runtii waa dhul aada iyo aada u weyn. Degmada Hargeysa waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Galbeed. Gobolka Waqooyi Galbeedna wuxuu ka koobnaa degmooyinka Berbera, Borama, Hargeysa, of course, ilaa Saylac ayay markaasi ka koobnayd oo laysku daray. Waxaana lagu qiyaasay inay degmadaasi ay wakhtigaa ku noolayn dad gaadhaya 270,000 qiyaastii la sameeyey markaa 61-kii, iyadoo gobolka cusub uu maamuli jiray gobolada baaxadiisu ay dhan tahay 48,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Intaas kadibna xeerka doorashada maamulka deegaanka iyo gobolada deegaanka ayaa la soo saaray 14-kii August 1963-kii, waxaana wakhtigaas la dhisay degmooyinka ka duwan kuwii dhulkii Ingiriisku maamuli jiray ee British Somaliland. Waxaana dhulkii ay xukumaysay degmadii Laascanood lagu daray oo la hoosgeeyey gobolka Nugaal ee hadda ka tirsan markaa Puntland, taasoo ayd markii ugu horreysay dhulka Somaliland wax laga bedelo juqraafigiisa ee koonfurta bar lagu daro. Waxaana intaas xigtay waxaa lasoo saaray wareegto lagu maamulayo gobolka iyo gobolada iyo ururada degmooyinka 8-dii February 1967-kii, taasoo lagu dhisay qaabdhiseed gobol degmo oo laba heer ah. 21-kii Oktoobar 1969-kii waxaa waddanka ka dhacay inqilaabkii militari ee uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Barre oo xukunka xoog ku qabsaday iyadoo aanu dhiig ku daadan, dabadeedna wuxuu dhammaan dowladihii hoose ay ka jireen gobolada degmooyinka si toosa u heesgeeyey dowladda. Xeerka dib u habeynta dowladda hoose ee soo baxay 8-dii Juun 1972-kii. Sanadkii 1982-kiina maamulkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu dib u habeyn ku sameeyey gobolada dalka. Labada gobol ee waqooyiga waxay u qaybsameen saddex gobol baa laga dhigay: gobolka Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sanaag. Bishii Juun 1984-kan Awdal waxaa ka go'day Waqooyi Galbeed, Soolna waxay ka go'day Nugaal. Dhulkii hore oo Talyaaniga, inkastoo ay jirto aragti ah oo ay isku darka labadan gobol aan la filayn. Intii uu socday dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed 1977-kii ilaa 88-kii, tiro qaxooti ah oo la mid ahayd dadkii xilligaas oo lagu qiyaasay 1.3 milyan ayaa kusoo yaacay gobola ama usoo guray gobolada waqooyi. Guddigii maamuleysay taas oo la dejiyey gobolada dhulka hadda ay maamusho Somaliland, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland intii udhexaysay 1962-kii ilaa 69-kii iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Dib la soo noqoshadii maababkii markaa ayaa halkan ka muuqda. Dib la soo noqoshadii haddaba madax banaanidii Somaliland, maxaa isbedelay markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay? Goboladii waqooyi waxay ku dhawaaqeen ama Somaliland inay ka madax bannaan yihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib 10 sano u socday dagaal kii dib u xareynta ay kula soo noqotay madax banaanidooda. Haddaba shirkii ka dhacay magaalada Burco 18-kii May 1991-kii waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad digriitooyinkii dhismaha qaabdhismeedka wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gobolada ee degmooyinka Somaliland ee 1993-kii. Waxaa loo qeybiyey lix gobol oo laga dhaxlay waayihii hore ee Somaliland. 18-kii degmo xilligii Soomaaliya iyo hal degmo oo ay samaysay dowladda Somaliland, wadar ahaana 19 degmo ayay markaasi noqdeen. Waxaan filayaa degmadaas inay Beligubadlahayd. Intaa waxaa dheer, qiimeynta gobolada ayaa la sameeyey. 23 degmo ayaa lagu abuuray amar fulineed oo kasoo baxay madaxweynaha kadib markii lala soo noqday xornimadii dambe ee Somaliland, laakiin degmooyinka badankooda ama uusan ansixin baarlamaanku, taasoo la sheegay inay ku guuldaraysteen buuxinta shuruudaha laga rabo degmooyinka. Sanadkii 1993-kii waxaa degmooyinka ansixiyey baarlamaanka Somaliland, waxaana lagu daray sharciga degmada Balligubadle oo keliya. Degmada Berbera ee Waqooyi Galbeed waxaa laga dhigay gobolka Saaxil kadib amar ka soo baxay waaxda fulinta ee dowladda.
Taasoo loo sameeyey degmooyin cusub. Sanadkii 1998kiina degmada Shiikh ayaa ka tirsanayd gobolka Togdheer, waxaa lagu daray gobolka cusbaa ee Saaxil. 2007dii gobolka Waqooyi Galbeed magaciisii hore ayaa la bedelay, waxaana loo bedelay Maroodi Jeex. Gobolada iyo degmooyinka intii udhexaysay 2008 ilaa 2014kii. Intii u dhexaysay 12kii Maarso ilaa 15kii Mey 2008dii, madaxweynihii hore ee xilligaasi Somaliland ee Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ku shaacinayo abuurida lix gobol iyo 16 degmo oo cusub marka lagu daro qeybihii maamul ee hore u jiray siday u dhaqangelayeen dowladihii hore ee Soomaaliya. Bishii May 15keedii 2008dii, madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin wuxuu soo saaray amar fulineed oo cusub oo labaad oo lagu aasaasay gobolka Hawd oo ka go'ay Maroodi Jeex, isla markaana noqonaya gobolkii saddexaad 13aad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan cusub oo caasimadiisu ay noqotay degmada Balligubadle. Bishii Juun 2014kii, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku dhawaaqay abuuritaanka gobolka 14aad ee ka jira Somaliland oo ka koobnaa afar degmo oo cusub. Gobolka cusub ee loo bixiyey gobolka Xaasimo ee magaalo madaxdiisu ahayd degmada Taleex ayaa lagu sameeyey bariga degmooyinka Sool iyo Sanaag. Gobolkan cusub wuxuu ka kooban yahay magaalooyinka Taleex, Sarmaanyo, Godaalo, Halin iyo Carooli. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu caddeeyey in Taleex tahay xarunta gobolka. Sideed gobol oo ay abuureen madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, baarlamaanka Somaliland weli ma ansixin, sababtoo ah xuduudaha cusub ee gobolada ma cadda oo cid looma kala xadayn, si cad looma kala xadayn. Sidaa aawadeed, Somaliland xilliga doorashada oo kale waxaa weli si kumeel gaara loo sii isticmaalay lixdii gobol ee hore u jiray oo kale ahaa Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Sanadkii 2019kii xeerka dowladda hoose ayaa la ansixiyey oo hadda loo yaqaano xeerka maamula dowladda hoose ee gobolada Somaliland ee 2019kii, waxaana xeerku ku cad Somaliland ay ka kooban tahay lix gobol. Qodobada sagaalaad ee isla xeerkan, xeerka dowladda hoose 2009 wuxuu markaasi la dhaqangeliyay 2020kii.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Xogogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo isku dhaafaya weligeed baa adduunyada wakhtiga qof saacida nina waayaa xidha. Waan filaya dhegaystayaal in badanood ka mid ah inaanay midhahaasi maqalka dhegihina ku cusbayn. Midhaha heestaasi waxaynu ku dhegaysan doonaa fanaanadii codka macaaneed, Allah u naxariistee, Aamina Cabdilaahi Xirsi.
Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii. Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaalowna kuma hadhoy, waan waana kala tageen. Caashaqu wadaad male, Awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Webi bay la sara tegay waddadiina ka aanbaday sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad i dhaaftaa culimada wanaagsani. Webi bay la sara tegay waddadiina ka aanbaday sida weel dalooshamay. Biyo looga wabiya waanad i dhaaftaa culimada wanaagsani. Cama iyo watiniyo walduxaatiyo idil hadday igu wareejaan walbahaarku ima dhigo. Cama iyo watiniyo walduxaatiyo idil hadday igu wareejaan walbahaarku ima dhigo. Caashaqu wadaad male walaalowna kuma hadhoy waan waana kala tageen. Caashaqu wadaad male walaalowna kuma hadhoy waan waana kala tageen. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Waxbahay dabiibina awadka aan isaragne. Wahabkaygu yuurura waabayday maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intiyaana waalay. Wahabkaygu yuurura waabaydaygu maqan waranka halbowlaha. Waageerka halistiyo wadnahayga kala jaray intii aana waalay. Imayda wareysane waa nafuusido weli hadda ugu yeedhaan ma wax buu taraya. Imayda wareysane waa nafuusido Wadka aani sarade.